Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo dhabarjibin ku samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib heshiis weyn oo ay la saxiixatay dhinaca dowladda Jabuuti, kaa oo ku qotma mid la mid ah heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay la saxiixatay dowladda Jabuuti. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo baxar weyn dhexda ka istaagay kadib hadal shalay uu jeediyey oo fasiraad badan laga bixiyey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Jabuuti ayaa u muuqata diblomaasiyad ahaan iyo militari ahaanba inay dhabarjibin ku samaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay shacabkeeda ay farxeen kadib markii amniga baddeena Soomaaliya lagu wareejiyey dowladda aynu walaalahanahay ee Turkiga. Heshiiskaasi madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahiyey kadib markii warbaahinta uu kula hadlay magaalada Muqdisho, kulan albaabada loo xirayna uu la yeeshay golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay 10-ka sano eena soo aadan in dowladda Turkiga ay si buuxda u difaaci doonto biyaha Soomaaliya, 10-kaas sanana la dhisi doono ciidan Soomaaliyeed oo la isku halayn karo oo awood u leh in baddeena ammaankeeda ay sugaan. Warkan war farxad leh ayuu ahaa daawadayaal, laakiin war kale ayaa kasoo dababaxay kadib markii dowladda Jabuuti la ogaaday in magaalada Ankara ay kula saxiixatay dowladda Turkiga heshiis la mid ah heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalka Turkiga. Tani oo dadka arrimaha militariga ku takhasusay ay rumaysan yihiin in micnaheedu ay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu qaadayo tallaabo kasta oo macquul ka dhigi karta in Soomaaliya culays uu saaro meel kasta oo ay horumar ka samayn karto. Haddaba war la baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa in dowladda Jabuuti heshiis iskaashi oo dhinaca militariga difaaca ah iyo mid dhaqaale ay la gashay dowladda Turkiga, islamarkaana heshiiskan waxaa u saxiixay dowladda Jabuuti wasiirkeeda gaashaandhigga, halka dowladda Turkigana uu u saxiixay dhiggiisa wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dowladda Jabuuti laga caawin doono tababarada ciidamadeeda, Turkiga saldhig weyn uu ka samaysan doono gudaha dalka Jabuuti. Sidoo kalena la sheegay in dowladda Turkiga ay xoojin doonto iskaashiga dhaqaale ee kala dhexeeya dowladda Jabuuti, oo ah in kalluumaysi ay ka samaysato deegaanada xeebaheeda, kadibna dhaqaalaha ka soo baxa ay kala goostaan labada dhinac. Marka la fiiriyo daawadayaal, heshiiskan wax badan kama duuna heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu shaaciyey in dowladda Turkiga ay la gashay dowladdiisa, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed aad u farxadgeliyey. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geellaba uu ahaa ninka keenay fikirka ah in badda Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Turkiga, islamarkaana isaguna uu kula daaranayo Soomaaliya isla heshiiskaasi la mid ah si dowladdiisa ay dhaqaale uga samayso waxa Soomaaliya ay samaynayso oo kale. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida intooda badan way ku kala qaybsan yihiin ra'yiga siyaasadeed ee laga qabo. Qaar ayaa u qaba in ay yihiin hiil walaal oo uu yahay nin Soomaaliya wax badan taray, 30-kii sano aynu kasoo gudubnayna noqday aabbaha ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay shirar dhowra ayuu qabtay, maalin kastana wuxuu u taagan yahay in shir uu u qabto Soomaalida si ay u horumaraan, iyadoo la sheegay in ninkan uu yahay nin haliyey ah oo Soomaalidu inay taalo u dhisto ay tahay. Laakiin dad badan ayaa ka aragti duwan Ismaaciil Cumar Geelle, una arka inuu yahay munaafiq siyaasadeed oo Soomaaliya la degay, islamarkaana diidan in Soomaaliya ay horumar gaarto. Ismaaciil Cumar Geelle dadka aadka u dhaliilsan waxaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, waxaana taasi ku bidhaaminaysa qoraal dhowaan uu daawacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo hiil walaal ka bedelay meesha islamarkaana magac kale u bixiyey. Haddaba wuxuu ninkaasi ku tilmaamay inuu yahay ninka Soomaaliya la degay ilaa iyo burburkiina Soomaaliya kala tageeda iyo isku dirkeeda ka shaqaynayay.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa dad badan ay farta ku gudeen markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay 2 maalmood ku shirsanaayeen magaalada Jabuuti. Shirkaas kadibna uu aaday Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, uuna qalinka ku duugay heshiis dad badan ka yaabiyey oo dhigaya in Itoobiya 20 kilomitir dhulbadeed la eg la siiyo, kadibna looga bedesho aqoonsi ay siiso Somaliland. Taasi waxaa lagu qeexay mid muujinaysa fashilka xilligan madaxweynaha dalka Jabuuti ka qabsaday dhinaca diblomaasiyadda iyo inuu hoos isku dhigo si uu waxa uu doono uga samaysto guud ahaanba Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle inta badan marka uu ka hadlayo xaaladda Soomaaliya wuxuu ku hadlaa ereyo cajiib ah iyo inuu jecel yahay in Soomaaliya uu gebi ahaanba ka dhigo meel dahab ah oo nolol wanaagsan ay ka jirto, nabadna ay ka jirto. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay hagaha ugu weyn ee madaxweynaha iminka xafiiska jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana talooyinka ugu badan ee arrimaha dibadda ee uu qaato madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lug leeyahay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Ismaaciil shacabkiisa waxay ku kala qaybsan yihiin isla iyaguna sida ay u arkaan Soomaaliya qaabka uula dhaqmayo. Qaar ayaa rumaysan in cadowga Soomaaliya uu yahay ninkan, halka qaarna ay rumaysan yihiin inuu yahay walaalka dhabta ah ee Soomaali usoo gurmaday shanta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna ninkan uu hormuud u yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, fasiraad la yaab leh ayaa laga bixiyey khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan heshiiska Turkiga iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya iyo Egypt. Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay Al-Shabaab in lagu soo hogaamiyey Somaliland, islamarkaana la doonayo in Somaliland ay burburto. Muuse Biixi ayaa hadalkiisa lagu tilmaamay in uu ula jeedo in Al-Shabaab ay doonayaan inay qabsadaan Lughaya ilaa Saylac si Itoobiya looga badbaadiyo in dhulkeena ay soo gasho. Laakiin dad badan oo reer koonfur ah waxay leeyihiin Al-Shabaab hogaankooda soo ma aha kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi, sidee loo dhihi karaa Al-Shabaab ayaa nagula soo hogaaminaya? Hadal dhowaan uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu si toosa ku sheegay Al-Shabaab in dad gaara ay ilaashadaan. Markii la burburiyey Al-Shabaab oo fariisimahoodii loogu tegay magaalooyin badan laga saarayna ay dad badan cabaad bilaabeen, xilligaas oo uu ka jawaabayay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Marka hadda in Al-Shabaab uu ku eedeeyo dowladda Soomaaliya inay kusoo abaabulayso Somaliland inay qabsato, dad badan ayaa layaab ka muujiyey. Sidoo kale baxar weyn inuu dhexda ka galay ayaa loo arkaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maxaa yeelay kama bixi karo heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir iyo ka badanba ay qasab tahay Itoobiya in lagu wareejiyo. Baxarka halkan ayuu ka imaanayaa. Haddii ciidamada Turkida ay tagaan aagga Saylac ilaa iyo Lughaya, maadaama ciidan xooggan ay yihiin, lana xanibo dhaqdhaqaaqa doomaha iyo maraakiibta soo galaya dekadda Berbera, micnaheedu waxa ay tahay in aad ay u adkaan doonto Somaliland in dhaqdhaqaaq ay samayso. Waa sida ay rumaysan yihiin dadka arrimaha badda aadka ugu takhasusay, militarigana wax badan kala socda awoodda Turkiga iyo Somaliland halka ay kala joogaan. Waxaa la rumaysan yahay in Somaliland wax kasta oo dhaca aysan u bawac dhigi karin awood ahaan cudud military oo Turkiga uu wato. Sidaasi la mid ah Itoobiya ma laha ciidan hadda shaqaynaya oo badda ku jira, wayna adkaan doontaa inay kusoo dhowaadaan badda Soomaaliya oo ciidamadooda iyo maraakiibtooda ay soo geliyaan, iyadoo Turkiga lagu wareejiyey amniga guud ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in halkan baxar weyn uu ku geli doono madaxweynaha Somaliland, haddii uu fulin waayo heshiiskaasna caqabado uu la kulmi doono. Muuse iyo saaxiibadiisa way dhiiran yihiin oo waxay ku dhiiran yihiin intii ay aadi lahaayeen magaalada Muqdisho in Addis Ababa ay walaal ka dhigtaan inay qasab tahay oo har iyo habeen ay arrintaasi ka shaqaynayaan, iyaga oo rumaysan in la joogo xilligii ugu wanaagsanaa ee ay Somaliland soo gaartay in qarannimo ay hesho, islamarkaana 30 sano kadib dowladda keliya ee leh qarannimo ayaan idiin siinaynaa inay noqotay dowladda Itoobiya oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee Afrika aadka looga baqo, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad xasaasi ah jeedinayay. Isla Muuse ayaa khudbadiisa ku sheegay dilkii loogu geystay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeyso, laakiin meel gaara ay ku qorteen, isagoo sidoo kale tilmaamay in dadka rayidka ay kasoo jeeda Somaliland ee lagu laayo magaalada Muqdisho qaarna xabsiga lagu geliyo ay tahay ujeedo gaara oo laga leeyahay in lagu caburiyo dadka reer Somaliland.
Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii halkan aad igala soo gaartay, inaad sii share garayso ayaan rajeynayaa. Like si meel fog uu u gaaro. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, inaad tukato, saliga nebiga aad badisona waan rajeynayaa. Mahadsanideen.